Arteta waxaa ka maqan goolwadahan hore line upka iyo fiican biishka dhig, ha iibinin. Goolwadahan kalaad keentay ee line upka noqday, labadoodaba kolba mid yara ciyaarsii ayaa kanuu fasaxayaa, kii kale dee tismacaashinaya. Imka Ramsdale biish caadi lama dhigayo, waa lasoo kululeynaya. Saveska 95 waxaa ahaa Ramsdale, 154 waxaa ahaa Raya. Iskuma dhaweyn, Raya xaggaa wanaagsanaa. Iyo dadki waxaan hayn oo la odhan jiray waa in la dul keenaa goolwade la mida si maxaa ahayday ay u tartamaan.
Miyaanay ku muuqan in goolhaya Ramsdale aan fursad la siinin, maadaama uu sanadka hore kooxda la soo dadaalay, iminkana ciyaartay amba goolhayo cusub kooxda la keenay, islamarkaasina isaga lagu bilaabay? Caqabad miyaanay ku keenayn qaab ciyaareedka iyo niyaddii kooxda?
Haddaan kusoo dul maro goolwade la odhan jiray Leno oo Jarmal ahaa, imka Fulham jooga, Peter Cech oo line up ka ah Arsenal ayaa isaga fursad la siiyey. Dadaal buu sameeyey dheer si goolwadaha meesha uga saaro. Kabacdina Peter Cech baa sidii kaga tegay oo ka fadhiistay. Imika shan ciyaarood markuu ciyaara Raya ama toddoba ciyaarood, hadduu yara hashkateeyo, waxa Ramsdale baa line up laga dhigaya.
Kulanti wacan wanaagsan lahaantii baa daawadayaal meel kastoo aad ku sugantihiin, waxaad soo dhawaataan qodobkeeni falaqaynta ciyaaraha. Basal baa ila jooga. Basalow, goolhayihii kooxda Arsenal ee Ramsdale, waxaa la ogaa macalin Arteta inuu dhowaan soo iibsaday goolhaye Raya. Macalinka waxaa la sheegayaa kulamadii u dambeysay goolhayihii qaab ciyaareedka fiican kooxda kula bilowday sanadkii horena kooxda meesha sare soo gaarsiiyey in benchka la dhigay. Hadalhayn badan baa ka dhalatay wararkii u dambeeyey. Maxaad arrinkaasi nooga haysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamsudillah, waan dhowahay. Sidaan ka warqabno, goolwada Raya oo Brentford 3 milyan ayaa kasoo sigtay Arsenal sanadkan. Afartii kulan hore mooyaane ciyaartii shanaad baa lagu bilaabay kooxda Arsenal. Anigu waxaan ka mid ahay dadka soo dhaweeyey in goolwada Raya line up laga dhigo lana soo iibsado.
Maxaad uga jeedaa marka?
Waxaan uga jeedaa goolwada Ramsdale inkastoo uu Arsenal la dadaalay oo sanadkii hore kaalinta labaad ay timi, haddana qaab ciyaareedkiisu muu fiicnayn. Si wanaagsan horta wuu ugu bilowday sanadkii hore, wuu wanaagsanaa. Kooxda kaalinta labaad bay timi, wuu la dadaalay, laakiinse maxaa ahayday, haddaan kusoo dul maro waxyaabihiisaas keenay, waxa weeyaan qaladaad badan ayuu sanadkii hore galay. Shantii dhibcood liiga laga qaaday qayb ka mid a isagaa sabab u ahaa. Maxaa ahayday, baaskiisa oo aan fiicnayn, saveskiisa oo maxaa ahayday aan wanaagsanayn, kubadda baaskee la ciyaarayo oo aan maxaa ahayday uu inta badan hasexe marmar qaldayay, dhexda kubadda laga qabsanayay, gool weeraryahanadu qabsanayeen. Marka gool Ramsdale uu ku saxan yahay Raya in maxaa ahayday meesha uu ka saaro, uu Artetana line ka dhigdo. Dadka waxaan hayn oo la odhan jiray waa in la dul keenaa goolwade la mida si maxaa ahayday ay u tartamaan labadoodu.
Basalow, miyaanay ku muuqan in goolhaya Ramsdale aan fursad la siinin, maadaama uu sanadka hore kooxda la soo dadaalay, iminkana ciyaartay amba goolhayo cusub kooxda la keenay, islamarkaasina isaga lagu bilaabay? Caqabad miyaanay ku keenayn qaab ciyaareedka iyo niyaddii kooxda u hayay?
Haddaan kusoo dul maro goolwade la odhan jiray Leno oo Jarmal ahaa, imka Fulham jooga, Peter Cech oo line up ka ah Arsenal ayaa isaga fursad la siiyey. Dadaal buu sameeyey dheer si goolwadaha meesha uga saaro. Kabacdina Peter Cech baa sidii kaga tegay oo ka fadhiistay, isagaa dabadeed meesha qabsaday. Markuu 2 sano meelaha joogay ilaa 3 sano ayuu ismacaashiyey, sidii hore si ka duwan buu noqon waayey. Kabacdina Ramsdale baa la keenay. Ramsdale baa sanadka hore la keenay, Leno ka saaray meeshii, dadaal buu sameeyey. Kabacdina Leno fasaxay. Markuu Leno fasaxayna isagii baa imka ismacaashiyey. Arteta waxaa ka maqan goolwadahan hore line upka iyo fiican biishka dhig, ha iibinin. Goolwadahan kalaad keentay ee line upka noqday, labadoodaba kolba mid yara ciyaarsii ayaa kanuu fasaxayaa, kii kale dee tismacaashinaya waayahay. Kabacdina waxay noqotay Ramsdale in maxaa yeelay uu ka saaro goolwadahaas Leno. Iminkana isagii baa laga saaray. Laakiin sida maanta Arteta ma iibinayo isaga, xitaa haddii ilaa fasaxa lama iibinayo labadoodaba. Waxaa la doonayaa taariikhda markii ugu horreysay inay labada goolwado adag yeelato Arsenal oo kolba qaar mid la ciyaarsiiyo. Iminka shan ciyaarood markuu ciyaara Raya ama toddoba ciyaarood, hadduu yara ashkateeyo, Hadduu yara hashkateeyo, waxa Ramsdale baa line laga dhigaya shan ciyaarood. Marka waxaa wanaagsan Arteta markuu kaasi yara hashkateeyeyba kan kale inuu ciyaarsiiyo oo soo kululeeyo. Iminka Ramsdale biish caadi lama dhigayo, waa lasoo kululeynaya, kabacdina kan kale lama dhigaya. Iminka xitaa Arteta wuxuu ku qaldamay, wuu ku qabameeya gooladahan Emiliano Martinez Argentiniga ee iminka jooga Bashi. Waa goolwaduhu liina la tartansiin lahaa, waa Aston Villa ka iibiyey, wuu qoomameeyaa. Haddana markii dambena Ramsdale waa kan keenay. Iminkan waan ku saxanahay inuu labadaa nin tartansiiyo, ay Arsenal noqoto taariikhda markii ugu horreysay laba nin oo saasa. Premier League wuu ku qaadi karayaa, Championka wuu meel fiican ku gaari karayaa, iyo Premier League labada meel fiican ku gaari karayaa hadduu Raya labadooda tartansiiyo.
Miyaanay caqabad ku noqonayn in goolhaye Ramsdale haddii uu tartanka la kulmo goolhayahaasi inuu kooxdii niyadjab isugu ka muujiyo?
Sida niyow ciyaartoyda Odegaard iyo uga hadleen Havertz iyo waxay yidhahdeen niyad jab kama muuqdo ciyaartii Everton bay yidhahdeen, gool eberkaan ku badinay. Waxay yidhahdeen qolka lebiska wuu noogu imanayey, wuuna dhiirigelinayey, wuu faraxsanaa, wuxuu lahaa kalsooni baan qabaa aan dib isku soo celin doono booska iga joogtada ahaa. Marka isaga u fiicantay, xanuun kastaa wuxuu leeyahay dawo. Marka kiniin bay u tahay in Raya yimaado, waayo Arteta ninkaas niyadnima niyad jabin u ciyaarsiinaya. Marka FA Cup baa jira, Carling Cup baa la ciyaaraya, ciyaaro badan baa jira, waa la ciyaarsiinayaa. Kabacdina line upkiisa hadduu isku soo celinayo isagay jirtaa. Marka ciyaaro badan oo ninkan uu qaldamay ayaa jira. Markaa tiibaa maxaa yeelay la saxaya.
Bal goolhayaha cusub ee kooxda Arsenal iyo goolhayihii koowaad ee kooxdaasi isbarbardhig markay ku sameynaysay, marka kooxda Arsenal goolhayahan kamika beachka la dhigay u ciyaariyey iyo goolhayaha kale xilli ciyaareedka hore, bal dhibco noocee u kala qaateen shabaq difaacshada?
Haddii aan kusoo qaado Ramsdale iyo sanadkii hore iyo Raya, David Raya, clean sheetska maxaa yeelay 14 buu Ramsdale ahaa, xaggu 12 ahaa Raya. Xagga laba waxaa dheeraa maxaa yeelay Ramsdale. 42 goals, waxaa la dhahdaa goals conceded, waxay kala haayeen 42 Ramsdale iyo 46 Raya. Xagga afar waxaa dheeraa Raya. Saveska 95 waxaa ahaa Ramsdale, 154 waxaa ahaa Raya. Iskuma dhaweyn, Raya xaggaa wanaagsanaa. Save percentage-ka 99% waxaa ahaa muxuu ahayey, waxaa ahaa Ramsdale, 77% waxaa ahaa Raya. Xaggaas kuma dhawaa. Errors leading to goalskana laba waxaa ahaa Ramsdale, halna waxaa ahaa maxaa ahaayey Raya. 994 passes uu dhiibay waxaa ahaa Ramsdale, xagga 1475 ahaa Raya. Iskuma dhawaa. 63% waxaa pass accuracy waxaa ahaa Raya, 61% waxaa ahaa Raya ahaa. Sources optic waayey. Marka iskuma dhawaa labada goolwade. Waan ku faraxsanay, way soo dhaweynayaan maxaa yeelay taageerayaal badani in Raya line up laga dhigo. Waa sidaas. Haddaan si kale kugu darano niyow, goolwadihii loo jiray Peter Schmeichel ee u ciyaari jiray Manchester United iyo waxaa isku khilaafay Carragher. Peter Schmeichel wuxuu yidhi anigu waxaan wataa Ramsdale inuu line upkiisa u daayo, oo wuxuu yidhi ninkaasi niyad jab buu sameynayaa, wuxuu ha daayo. Xaggu Carragher yidhi no, Raya ayaa ka fiican intuu doono. Henry baa soo dhex galay, isaguna wuxuu leeyahay anigu waxaan taageersanay buu leeyahay inuu Raya line up noqdo. Waa sidaas. Marka waxaa la isku raacay ilaa taageerayaashii in Raya line up noqdo, haddana waa la eegaya.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkeenii falaqeynta ciyaaraha. Falaqiya Basar bay la qayb qaadanaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.